Waayahay, dekadda magaalada Boosaaso ayaa 12 maalmood oo xidhiidh ah xidhan. Wadahadallo xal loogu raadinayo la doonayay in lagu furana fashil ayay kusoo dhammaadeen. Saameyn weyn ayayna ku yeelatay dhammaan suuqyada iyo ganacsiga Puntland, iyadoo suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntlandna dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayba ay xidhnaayeen, islamarkaana ganacsatadu dukaamadooda ay saareen quflo waaweyn sabab la xidhiidha tallaabada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu qaaday ee lagu xidhay dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, wadahadallada fashilka kusoo dhammaaday, waxyaabaha la isku mari laayahay, sababta dekada loo xidhay, walaaca ganacsatada waaweyn ee Puntland ay ka qabaan xidhitaanka 2 asbuuc oo xidhiidh ah oo ay xidhan tahay dekada magaalada Boosaaso ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ganacsatada ka codsaday in lacagihii ay siin jireen argagixisada isaga la siiyo oo lagu soo wareejiyo. Waa arrin ugub ah oo cusub in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu codsado: awal horeba niman baad siin jirtayna aniga isiiya, canshuurtana bixiya, labadaba aniga iskugu kaydara. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay hadalkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, ciidamo gadoodsan oo ka tirsan guutada Afmeer ee Daraawiishta Puntland ayaa xidhay wadada isku xidha magaalada Boosaaso iyo gobolada kale ee dalka, gaar ahaan deegaanka Falluuja iyo weliba Kalabayr. Aaggaasi ayay gebi ahaanba xidheen, waxa ayna ka cabanayaan xuquuq la-aan. Ma aysan helin mishaarkii ay xukuumadda ku lahaayeen iyo weliba xuquuqdii kale ee ciidannimo, sida ay sheegeen. Xaalad adag ayay Puntland wajahaysaa, mid amni, mid dhaqaale iyo weliba mid siyaasadeed oo kala qaybsanaan aad u xoogan oo abid aysan Puntland soo marin ayay wajahaysaa. Muuqaalkan ayaana idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, kulamadii laga yeeshay xaaladda Puntland, gaar ahaan dekada xidhan, fashilka waxyaabaha sababka waa in fashil ay kusoo dhammaadeen, qodobada la isku mari waayey iyo xaaladda guud ee Puntland ayaana muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaan ku bilaabee, dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xidhan 12 maalmood oo xidhiidh ah, waxayna u xidhan tahay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xirnaanshahan 12-ka maalmood ee xiriirka ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhammaan suuqyada waaweyn ee Puntland iyo ganacsigii kala socday ee Puntland, walow markii horeba eedo xukuumadda loo jeedinayo ay markaasi jireen oo ganacsatadu ay qabeen oo lagu eedeynayey 7dii sane ee lasoo dhaafay in ganacsatadii waaweyneyd ee reer Puntland dalka ay iskaga baxeen sabab la xidhiidha culaysyo kaga yimid dhinaca xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Haddana intii dhadhaqaaqaysay 12-ka maalmood ee dekadu ay xidhan tahay saameyn aad iyo aad u xoogan ayay ku yeelatay. Dekaddan waxay u xidhan tahay canshuur kordhin weliba saddex jubbaar ah oo xukuumadda Puntland ay soo rogtay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la saddex jubbaaray canshuurtii horey ganacsatadu ay u bixinayeen. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay uga fududahay ama uga fiican tahay, uga jaban tahay qiimo ahaan marka ay kala soo degaan Berbera oo masaafo aad u dheer u jirta iyo Xamar oo sidoo kale masaafo aad iyo aad u badan magaalada Boosaaso u jirta. Waxay sheegeen haddii sidan wax laga bedeli waayo inay kala soo degi doonaan ganacsigooda dekada magaalada Muqdisho iyo dekada magaalada Berbera. Labadaasi dekadood ayaa nooga qiimo jaban baa layidhi inaan kala soo degno magaalada Boosaaso, dekadan waan ka guuraynaa bay dhaheen gebi ahaanba. Arrintan ayaa marka saameyn weyn waxay ku yeelatay dhammaan ganacsigii Puntland. Suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe, Boosaaso iyo weliba magaalooyinka kaleba ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey isa soo taraya xidhnaanshahooda, iyadoo dukaamadu ay qaybo maalin ay la xidhayo, qaybo maalin la xidhayo. Waxay ka cabanayaan oo aad uga walaacsan yihiin xidhnaanshaha dekadaasi iyo ganacsiga aan markaasi soo gelaynin. Ganacsatadu waxay sheegeen sababta ay u xidhayaan ay ku sheegeen waxay iibiyaanba inaysan haynin, ganacsiga ay la soo degi lahaayeen ee dekada markaasi ay kala soo degi lahaayeenna uu halkaasi ku xayiran yahay. Shirar ay yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, qaar ka mid a ganacsatada waaweyn, odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiin ayaa kusoo dhammaaday fashil, waxaana looga arrinsanayey in sidii loo furi lahaa dekadan oo ganacsigu uu sidiisii ugu soo laaban lahaa. Hase ahaatee natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday.
Wax is-afgaradana lagama gaarin. Arrintan ayaa marka la xidhiidha in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaystay in aan waxba laga bedelaynin go'aankiisii uu ku saddex jubbaaray canshuurta ganacsatada lagu soo rogay. Ganacsataduna waxay sheegeen in ayse waxay iibiyaanba ama si ay u iibiyaanba ganacsigooda aysan garanaynin, mar haddii canshuurta intaa la eg la saaray oo xukuumaddu intii ay qaadi jirtay saddex jeer ay jubbaartay. Xaalad adag ayaa marka ka taagan suuqyada magaalada Boosaaso, iyagoo asbuucii ugu dambeeyeyba inta badan way xidhnaayeen. Saamaynta marka magaalada Boosaaso waxay ama xidhnaanshaha magaalada Boosaaso ee suuqyada iyo weliba dekadaba waxay saamaysay inta kale ee Puntland. Waxaa maanta iyo ilaa iyo shalay la sheegaya oo baraha bulshada aada loogu baahiyey in suuqyadii waaweynaa ee magaalada Garowe naftirkeeda ay saamaysay oo qeyb badan oo ka mid ah ay albaabada iskugu dhufteen oo la xidhay gebi ahaanba. Xaaladda marka Puntland ee xidhnaanshaha dekadu ma ahoo keliya suuqyada inay saamaysay, dhinacyo kala duwan oo Puntland isku socodkii dhinacyo kala duwan ayay saameyn weyn ay ku yeelatay. Wadahadaladii weli way sii socdaan, walow qaybihii ugu horreeyey fashil ay kusoo dhammaadeen oo wax is-afgarada aan laga gaadhin. Weli waxaa jira ergooyin u kala dabqaadaya ganacsatada iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay oo uu ka codsaday weliba aan dhehe ganacsatada Puntland in canshuurtii sida xoogga looga qaadayo kooxaha argagixisada ay ka qaadayeen in isaga la siiyo. Arrintaa wuxuu yidhi waa muhiim ganacsatadu ha tashato, go'aanna ha ka soo saarto. Lacagaha awal horeba qolyo kale ayaa la siinayay, aniga ha la isiiya buy. Lacagtaas waa in aniga la isiiyaa. Lacagtaas waa lacag badan, wax badan bay qabani, maadaama markii hore qolyo kale iska daldalanayeen. Lacagtaas ganacsatadu waa inay si toosa akoonka dowladda ay ugu soo rida buu yidhi. Arrintan falcelin xooggan baa ka dhalatay, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu xumaa ee markaasi qariska tuurnimada ahaa ama oo damacii ugu xilliitay ee qof mas-uula uu ku dhawaaqo ayaa lagu tilmaamay. Ganacsatadu weli wax jawaaba kama bixinin, laakiin falcelinta dhanka baraha bulshada ayay aad u taagan tahay. Dhinaca kaleeto, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland, gaar ahaan guutada Afmeer ee daraawiishta Puntland, ayaa maanta xidhay deegaanka Faluuja iyo weliba Kalabayr, wadada dheer ee isku xidha magaalada Boosaaso iyo gobolada kale ee dalka ayay xidheen. Waxay ciidamadu sheegeen oo ay ka cabanayaan xuquuq la'aan, mishaar la'aan. Wax mishaara ma aysan qaadanin. Ma ahoo keliya ciidamade, waxaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba aad loo hadalhayay in shaqaalaha Puntland naftirkoodu aysan helin mishaarkoodii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba. Xaaladda marka dhaqaale ee Puntland ayaa aad iyo aad u liidata. Tan iyo hadda sanadkii ugu dambeeyeyna waxaa isa soo tareeyay xabasho markaasi cabashada shaqaalaha, ciidamada ama ciidan gadoodsan oo markaasi waddo xidhanay. Dhaqaalaha Puntland waagii hore ama shaqaalaha Puntland ba aan dhahanay, waagii hore ma jirin cabashooyin la xidhiidha inaysan mishaar helin. Hase ahaatee sanadahan dambe waxaa isa soo taraya cabashada dhanka ciidanka, shaqaalaha ee markaasi aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in ay ka dhalatay maarayn xumo dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi wajahaya ama uu qaadahayay. Waxaa la sheegay in dhaqaalaha Puntland ay Saciid Cabdulaahi Deni uu adeegsaday siyaasad uu kula dagaalaya dowladda federaalka, hadday noqoto laga soo bilaabo maalintii doorashada uu galahayay oo dhaqaalaha ugu badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu bixiyey oo dhaqaalihii Puntland uu yahay, iyo midan hadda naftarkeeda mucaaradkan hadda magaalada Muqdisho ka socda, sida gaar ahaan weliba golaha uu ka tirsan yahay Deni ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la yidhaahdo, dhaqaalaha ay ku socdaan, shirarka ay qabanayaan, dadka ay magaalada Muqdisho ay kicinayaan, mudaharaadyada la dhigayo, gogolaha faraha badan, dhaqaalahaas ay mucaaradku ku dhaqaaqayaan waxaa la sheegay inuu yahay kii Puntland iyo kii Jubbaland. Taasaa marka sabab u ah saameynta dhaqaale xumada Puntland haysata ee markaasi ay xukuumaddu awoodi weyday inay bixiso mishaarkii ciidamada iyo weliba shaqaale hoosaadkii masaakiintaha ay qaadanaya $100 ama $200 iyo waxa kasii yarba. Xaalad adag baa marka Puntland ka taagan. Ciidamadu waa gadoodeen, wadada dheer ayay xidheen, waxay hakadgeliyeen isku socodkii magaalada Boosaaso iyo gobolada. Boqolaal gawaadhiya ayaa isdaba tuban oo rakaab wada.
Oo qaarkood odayaal iyo amaandhehe waayeel, caruur yaryar, umulo wada ayaa halkaasi hakad lagu geliyo, lagu joojiyey. Denina wuxuu wadaa uu la tacaalayaa sidii dekada loo furi lahaa, meel marna looga dhigi lahaa canshuurta uu badiyey ee dekadaasi ama ganacsatada reer Puntland uu kusoo rogay. Waynu eegi doonaa. Xaalad adag ayay Puntland ku jirtaa, mid siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale. Xaalad aad iyo aad u adag ayay Puntland la daadaadhacaysaaye, bal halka ay ku dambayso iyo wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.